Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 16-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si buuxda u caddaysay mowqifkeeda ku aadan ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza iyo doorkooda. Ku dhowaad 15 muwaadiniin Masaari ah oo ku geeriyooday dooni tahriib oo ku degtay xeebaha dalka Giriiga. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo soo saartay dignin ku aadan falal afduub oo Israa'iiliyiinta loogu geysto gudaha iyo dibadda. Midowga Yurub oo isku dhaarsaday in ay dhufays ka qotaan xadka bari ee Ruushka ay la leeyihiin sababo la xiriira cabsi laga qabo Putin. Israa'iil oo ka walaacsan qorshaha heshiis ballaaran oo Maraykanku diyuuradaha dagaalka ee casriga kaga iibinayo dalka Qatar. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay rakaab aan loogu talagelin inuu diyaaradda raaco, isla markaasna aan wadan tigid, baasaboor iyo fiise midna ayaa lagu dhex arkay mid ka mid ah. Horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war la xiriira dad tahriibayaal oo Masaari ay ka mid tahay oo ku geeriyooday xeebaha waddanka Giriiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaacisay in 14 muwaadin oo Masaari ah ay ku geeriyoodeen xeebaha jasiiradda Kriit ee dalka Giriiga kadib markii ay la qarraqatay dooni ay ku tahriibayeen. Wasaaraddu war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in ay si dhow ula socoto dhacdada doonta tahriibta ahayd oo 7dii Disembar ka baxday mid ka mid ah dalalka deriska laha Giriiga kuna sii jeeday dalkaasi, iyadoo siday 34 tahriibayaal isugu jiray jinsiyada kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 14 Masaari ah oo dhammaantoodba geeriyooday. Markii la helay xogta shilka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdulcaati ayaa faray safaaradda Masar ee Giriiga in ay si degdeg ah ula xiriirto mas-uuliyiinta Giriiga si loo bixiyo gargaar kasta oo suurtagal ah oo dadka la badbaadin karo, isla markaasna loo dedejiyo soo celinta meydadka la helay kadib markii la dhammaystiray habraacyada dhanka qaanuunka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in safaaradda Masar ee Athens ay la xiriirtay qoysaska dadka dhintay si loo diyaariyo in meydadka dib loogu celiyo dalka, iyadoo mar kale ugu baaqday muwaadiniintooda inaysan ku dhicin shabakadaha tahriibka sharci darrada ah si loo badbaadiyo noloshooda, isla markaasna ay adeegsadaan waddooyin sharci ah oo socdaal si looga fogaado soo noqnoqoshada dhacdooyin caynkaasiya. Jasiiradda Crete ayaa noqotay marin muhiim u ah tahriibayaasha u gudbaya Yurub iyagoo ka imaanaya Libiya, inkastoo Giriiga uu hakiyey codsiyada magangelyadoonka ee dadka soo gelaya waddankaasi ee ku imaanaya waddadaasi tan iyo bishii Julaay, xilli ay si weyn u kordheen imaatinka dadka ee sanadkan. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ay sheegtay in 16,000 oo qof ay soo gudbeen, kuwaasi oo soo gaaray waddanka Giriiga. Oo tahay haddaba wixii macluumaad ah ee la xiriira muwaadiniinta kale iyo inay Soomaaliya ku jirto arrinkaasi waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha oo baaritaan ayaynu ku haynaa. Haddii waxay ka soo kordhaan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markale waxaynu eegaynaa Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay aad uga qaraacsan tahay walaacna ay ka qabto heshiis ballaaran oo iibka dayuuradaha casriga ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Qatar. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegayaa in dayuuradaha casriga ah looga iibinayo Qatar, waxaana ka mid ah dayuuradda F-35 oo ilaa iyo hadda Israa'iil ay tahay cidda keliya ee ka haysata gobolka Bariga Dhexe. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Israa'iil ayaa waxaa kusii kordhaya walaaceeda ku aadan wadahadallo dib loo bilaabay oo u dhexeeya Maraykanka iyo Qatar, kuwaasoo la xiriira suurtagalnimada in Dooxa laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-35, sida uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Washington ay qiimaynayso heshiisyo hub oo waaweyn oo ka dhacaya Bariga Dhexe, kuwaas oo saameyn kara awoodda military ee Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixinta, Qatar ayaa mar kale dib u soo cusboonaysiisay codsi ay ku doonayso inay ku iibsato diyaaradaha casriga ah, kadib markii codsi kan la mid ah la diiday 5 sano ka hor. Markan, si kastaba ha ahaatee, xiriirada u dhexeeya mas-uuliyiinta Qatar iyo kuwa Maraykanka ayaa durbo bilowday. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sidoo kale si dhow ula socda horumaro kale ee la socda arrintan, oo ay ka mid yihiin heshiis difaac oo Maraykanka iyo Sacuudiga u dhexeeya, suurtagalnimada dib u bilaabista iibka hubka ee Imaaraadka Carabta, iyo xitaa suurtagalnimada iibka hub mustaqbalka laga iibiyo Turkiga. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegay in Israa'iil ay ka baqayso in hub casri ah oo baaxad leh Maraykanku ka iibiyo gobolka, taasi oo wiiqi karta faa'iidada militari horumarsan ee dhanka ciidanka cirka Israa'iil ku leeyihiin gobolka. Taas beddelkeeda, hay-adaha difaaca Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayaan dalabyo ay u gudbinayaan maamulka Maraykanka, kuwaas oo lagu raadinayo awoodo dheeraad ah. Dalabyadaasi waxaa ka mid ah laba cutub oo diyaarado dagaal oo casri ah oo kala ah F-35 iyo F-15I, oo ah nooc si gaar ah loogu habeeyey baahiyaha howlgalo ee Israa'iil, sidoo kale helitaan ballaaran oo hub casri ah iyo nidaamyo la xiriira. Warbixintu waxay xustay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay rumaysan yihiin inuu jiro waqti kooban oo lagu dhaqaaqi karo ka hor inta aysan boosaska wax soo saarka buuxin dalal kale oo iibsadayaal ah. Sida lagu sheegay warbixinta, arrintu hadda waxay ku xiran tahay in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil ay awoodaan inay si deg deg ah go'aan u gaaraan, isla markaana ay galaan wadahadallo xoogan oo ay la yeeshaan Washington, si loo xoojiyo in baahiyada militari ee muddada dheer ee Israa'iil la daboolo marka la eego isbedelada ku socda iibka hubka Maraykanka ee gobolka. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey. Markan waxaynu eegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Midowga Yurub ayaa cirka ku shareeran. Haddaba maanta kulan arrimahan la xiriira ayaa lagu qabtay waddanka Finland, waxaana waxyaabihii ka soo baxay ka mid ahaa in waddamada Yurub, gaar ahaan kuwa dhanka bariga, dhufays ah qotaan si ay isaga difaacaan Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan, sideed hogaamiye oo ka tirsan waddamada Midowga Yurub ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Helsinki ee dalka Finland waxay go'aamiyeen in la adkeeyo difaaca xadka bari ee Midowga Yurub, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay mudnaanta ugu sarraysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira khatarta Ruushka. Bayaan kama dambays ah oo ay saxiixeen hogaamiyaasha ayaa lagu sheegay in xaaladda amni ay u baahan tahay in xadka bari ee Midowga Yurub la siiyo mudnaan gaar ah, iyadoo loo marayo hanaan howlgal isku dhafan, wada shaqayn iyo qorshayn dhinacyo badan leh. Ra'iisul wasaaraha waddanka Finland Petteri Orpo ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushku weli uu yahay, waa sida hadalka u dhigaya, khatar taagan maanta, berri iyo mustaqbalka la saadaali karo iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Bayaan ay wadajir u soo saareen hogaamiyaasha Finland, Sweden, Estonia, Latvia, Bulgaria, Romania iyo Lithuania ayaa lagu sheegay in Ruushku yahay khatarta ugu weyn ee tooska ah, islamarkaasina muddo dheer ku wajahan amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka Yurub iyo Atlantikada. Hogaamiyaasha sideedda dal ee xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa kulankooda ka dhacay caasimadda Finland ee Helsinki waxay ku falanqeeyeen sidii loo xoojin lahaa difaaca xadka bari ee Midowga Yurub iyo tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga khataraha amni ee kordhaya. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo soo saartay digni la xiriirta suurtagalnimada Israa'iiliyiinta in lagu afduubto gudaha Israa'iil iyo dibadda. Xamaas oo caawa soo saartay sidoo kale war weyn oo la xiriira mowqifkooda ciidamada caalamiga ah ee lagu wado Marayka Gaza in la geeyo.
Iyo sheekadii ugu dambaysay oo aan idinkugu hayno, sheeko xiise leh oo ku saabsan rakaab aan loogu talagelin oo lagu arkay YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, waxaynu eegaynaa haatan war dhiila xambaarsan oo ka soo yeeray dhanka Israa'iil oo la xiriira suurtagalnimada Israa'iiliyiin in lagu afduubto dibadda iyo weliba gudaha Israa'iil. Aynu eegno wararkan iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qortay. Madaxa hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa kulan sir ah oo uu la yeeshay golaha wasiirada wuxuu ku bixiyey digniin ku aadan korar cabsi leh oo ku yimid iskudayada lagu afduubanayo Israa'iiliyiinta gudaha iyo dibadda. Taliyaha cusub ee Shin Bet, David Zayni, ayaa sheegay in iskudayada afduubka aysan hoos u dhicin, balse ay si weyn u kordheen, arrintaasi oo lala xiriirinayo qiimaha sare, waa sida dalka u dhigaya, ee la bixiyey si loo sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta. Hadalladan ayaa waxa uu ka jeediyey kulan wasiirada ammaanku ay yeesheen Khamiistii, laakiin haatan macluumaadkaasi saxaafadda loo dusiyey. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay caawa, isagoo soo xiganaya ilo siyaasadeed oo sare, in ay tani ahayd markii ugu horreysay ee madaxa laanta sirdoonka Shin Bet hadalla caynkana uu ka jeediyo kulamo albaabadu ay xirnaayeen, taasi oo qayb ka ah faallooyinkiisa ku saabsan khataraha soo kordhaya ee afduubka Israa'iiliyiinta gudaha iyo meelo kale oo caalamka. Sidoo kale, golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen qaanuunka dilka ee la qorsheeyey in lagu fuliyo maxaabiista Falastiiniyiinta, kaas oo haatan horyaal baarlamaanka Israa'iil loona codaynayo akhrintii labaad iyo tan saddexaad. Waa tahay, xagga Qasa aynu eegno iyo war weyn Xamaas ka soo baxay. Xusaam Badraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa sheegay in Falastiiniyiintu ay mas-uul ka noqon doonaan sugidda ammaanka gudaha Marinka Gaza, halka doorka dhinacyada shisheeye ku koobnaan doono kormeerka xuduudda Israa'iil. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee Sputnik, Badraan wuxuu xaqiijiyey in dhammaan kooxaha Falastiiniyiintu ay ku heshiiyeen mowqif midaysan oo ku saabsan joogitaanka ciidanka shisheeye ee Gaza, islamarkaasna Falastiiniyiintu ay si madax bannaan u maamuli doonaan Marinka Gaza, iyagoo kaashanaya guddi khubaraha si loo xaqiijiyo ammaanka gudaha, isagoo adkeeyey in ciidamada caalamiga aysan wax door ah ku yeelan doonin arrintan. Badran ayaa sidoo kale tilmaamay in Xamaas ay door bidayso in ciidanka caalamiga ay ka mid noqonaan dalal saaxiib lah shacabka Falastiin, maadaama ay adag tahay in la qiyaaso ka qaybgalka dalalkii taageeray Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Gaza. Dhinaca kale, wuxuu sheegay inay si dhab ah u muuqato inuusan jirin dal diyaar u ah ka qaybgal dhab ah, maadaama qof walba, buu yiri, uu og yahay adkaysiga xaaladdan iyo sida ciidan aysan u doonayn inay la dagaalanto Falastiiniyiinta. Haddaba halkan aynu dul istaagna intaana warkan la xiriira warkaan idiin soo gudbin. Mas-uulkan hadalkiisa wuxuu u dhacayaa biyodhiciisu Xamaas inay soo ka dhigeen, tan labaadna ay tahay ammaanka gudaha Marinka Gaza inaysan cid ahayn Falastiiniyiintu aysan yeelan doonin. Macnaha shaqada caadiga ah ee amniga iyo booliiska iyo sugitaanka amniga Falastiiniinta ayay yeelanaysa ku leeyahay. Ciidanka caalamiga xuduudaha ilaalin doonaan. Macnaheedu waxa weye Israa'iil iyaysan soo weerarin Gaza, annaguna weerari mayno, way noo dhexaynayaan macnaha ayuu ula jeedaa. Laakiin ereyga ugu dambeeya ayaa cajiib ah. Annaga wararka iyagu waa warar isku xiran. Warkan wuxuu ku xirmayaa warka soo socda. Muxuu ku xusay qaybta ugu dambaysa mas-uulkani? Wuxuu leeyahay ma jirto cid doonaysa inay ka hor timaado iska caabinta Falastiiniinta. Ereygaa marka khubarada maxay u fasirtay? Waxaa loo fasirtay qorshaha Israa'iil ay doonayso ciidankan inaysan cidna doonayn inay samayso, oo muxuu yahay? Hubka in laga dhiga iska caabinta Falastiiniyiinta. Maxaa caddaynaya arrintan oo kale? Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar hadal kulul buu yidhi toddobaadii ka hor. Wuxuu yidhi Israa'iil wixii ay ku guulaysan weyday 24 bilood ayay doonaysaa, buu yidhi, annaga inaan u qabanno. Oo maxay tahay arrintaasi? Iska caabinta hubka in laga dhigo. Maxaa yeelay Israa'iil geed dheer iyo geed gaamo bay fuushay, buu yidhi khabiir military arrimahani ka hadlayay, sidii iska caabinta hubka ay uga dhigi lahayd. Laakiin arrintii Way ku guuldaraysata. Laakiin Netanyahu marka muxuu ka fakerayaa hadda? Ciidamadan la keenaya inay hubka ka dhigaan iska caabinta. Marka mas-uulkan hadalkiisa muxuu leeyahay? Ma jirto cid doonaysa inay ka hor timaado iska caabinta. Khubarada maxay leeyihin? Yaa meesha aadi karaa la yidhi. Marka Alyaasiin baa ka soo horreeya ciddii dagaal la aadaya. Maxaa marka dhacay? Marka warkan ninkan uu sheegay mas-uulkan sare iyo warkana isku xiran. Maanta magaalada Dooxa waxaa ka dhacay shir Maraykanku soo qabanqaabiyey. 40 waddan baa la isku keenay. Waxaa la doonaya ciidamo la geeyey Marayka Gaza. Maxaa laga filaya marka? Waddan kasta inuu yidhaahdo 2000 baan diyaar la ahay, 1000 baan diyaarinahayaa, 500 baan diyaarinahayaa, 5000 baan diyaarinahayaa. 40kii waddan cid tiri hal askari baan geynaynaa Marayka Gaza waa la waayay. Bal amuurtan iyo yaabkan oo kale haddaba aynu eegna sheekada amuurtan laga qoray. Weliba warbaahinta Israa'iil baa qoraysa. Shirkan maanta ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa looga hadlayey qorshaha lagu dhisayo ciidan amni oo caalami ah oo ka howlgala Gaza, laakiin waxaa lagu guul daraystay in la gaaro go'aamo muhiima oo la xiriira dirista ciidamada iyo waajibaadkooda, sida uu sheegay mas-uul reer Yurub ah oo la hadlay wargeyska The Times of Israel. Halkaa markaan dul istaagno, maxaa la isku afgaran waayey? Waajibaadka. Maxaa loola jeedaa marka waajibaadka? Maraykanka waxaa laga kari laayahay, war ciidankan waxa ay u socdaan caddee. Haddii ay u socdaan amniga inay sugaan, waa la yaqaanaa xuduudaha. Israa'iil xuduuddeeda ha tagto 7dii Oktoobar, ciidankaa la geynaya, xuduuddaasi ku sugnaanayaan. Dhanka Masarna xuduuddaasaa la geynaya. Xamaasina ku duuli maysa Israa'iil, Israa'iilna ma soo duuli karto. Maxaa marka laysku qabtay? Waajibaadka ciidanka. Aan ku soconno warbixinta. Mas-uulkan Midowga Yurub ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in shirku uu ku bilowday bandhig uu jeediyey sarkaal sare oo Amerikaan ah, kaas oo sharaxay yoolalka Maraykanka ee ku aadan ciidanka la qorsheynayo iyo howlgalka loo arkay inay fulin doonaan. Wuxuu intaasi ku daray in dooddu ay ahayd sii wadidda kulanka horudhac ah iyo weliba kulamada xiga oo lagu wado inay ka dhacaan Washington. Sida uu sheegay mas-uulkan, dalalka ka qayb gala shirka markaas waxay weydiiyeen Maraykanka inay caddeeyaan haddii Maraykanka weydiinaya inay caddeeyaan haddii ay danaynayaan ka mid noqoshada ciidankaasi iyo inay diyaar u yihiin, laakiin waxaa la sheegay inaysan si rasmi u xaqiijin ka qaybgalkoodii dhammaan 40kii waddan. Golaha ayaa sidoo kale wuxuu ka doodayay tillaabooyinka xiga oo ay ku jirto in laiskugu soo laabta kulan kale bisha January, kulankaasi oo la isugu yeerayo dhammaan taliyaasha ciidamada, inkastoo weli aan la go'aamin goobta uu ka dhacayo. Mas-uulkan reer Yurub ayaa waxa uu sheegay in weli aysan jirin jawaab cad oo ku saabsan waajibaadka ciidanka la qorsheynayo iyo inay ku lug yeelan doonaan hubka dhigista Xamaas iyo in kale. Ma arkaysaa marka warka marka isku xiran yahay? Waa sababta HBN aad ugu xiran tihiin intiinaas dhowrka boqol oo kuna. Macnaha warba warka ku xiran yahan weeye. Maxaa lagu soo gebagabeeyey warka? Waajibaadka ciidanka in la caddeeyo iyo in ay ku jirto hubka dhigista iska caabinta. Marka waddan kasta marka muxuu leeyahay? Haddii ay ku jirto hubka dhigis, annaga meeshaas ma aadayno. Shirkan ayaa ka maqnaa maanta Turkiga. Lama oga sababta uga maqan yahay. Malaha waxbaan caddayn marka. Waa yahay, wuxuu ku soo korray arrintaas barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan haatan u gudbaynaa. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caan waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Marka lagu leeyahay rakaab, dabcan diyaaradda markuu raacayo, tigidkiisii iyo baasaboorkiisii iyo fiisihiisi waa inuu wataa. Laakiin arrin la yaab leh ayaa ka dhacday diyaarad hawada sare maraysa oo weliba 50 cagood ku socota. Raalli ahaada, waa 30,000. Aynu ku soconno sheekadane. Waxaa leeyahay dhacdo aan caadi ahayn ayaa ka dhacday diyaarad ay leedahay shirkadda KLM ee waddanka Holland, kadib markii lagu arkay diyaaradda gudaheeda jiir ama dooli, taasi oo cabsi iyo yaxyax iyo kaloo carar gelisay rakaabkii. 250 qof ayay diyaaraddu siday. Diyaaraddan waxay ku sii jeeday jasiiradda Aruba ee badda Karibiyaanka ee hoos timaada boqortooyada waddanka Holland. Laakiin diyaaraddu hawada sare ku jirta ayaa waxaa la arkay jiir dhex socda diyaaradda. Weliba waxaa la yidhi inkastoo uu yaraa, qalqal weyn ayaa diyaaraddii galay iyo safarkeedii, maadaama la sheegay halistu inay tahay ma ahan oo keliya inuu qof qaniino iyo inuu cuntada markaasi sumeeyo, Laakiin waxaa la yidhi waxaa imaan karta inuu qaniino fiilooyinka iyo xargaha korontada ee diyuuradda, taasi oo sababi karta cillad farsamo. Diyaaradda oo dul maraysay badweynta Atlantikada kuna duulaysay joog dhan 30,000 oo tallaabo ayaa shaqaalihii diyuuradda waxaa la sheegayaa in ay go'aansadeen in deg deg diyuuradda loo dejiyo. Diyaaradda ayaa markay cagaha dhulka dhigtay waxaa laga dejiyey dhammaan rakaabkii, waa la nadiifiyey, jeermiskii baa laga dilay, rakaabkiina waxaa loo diyaariyey hoteello iyo weliba duulimaadyo kale oo beddel u ah. Afayeen u hadlay shirkadda KLM ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid gaar ah, isagoo xaqiijiyey in amniga rakaabka uusan khatar gelin. Baraha bulshada ayaase waxaa ka curtay hadallo isugu jira kaftan iyo walaac, iyadoo qaar ay ku diganayeen shirkadda oo ay lahaayeen sidee loogu ogolaaday rakaabkan aan wadan tigidhka, fiisaha iyo weliba baasaboorka. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid baraha bulshada aad u qabsatay. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay.